Kulan habboon daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn. Waxaan aaminsanahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bulshada Soomaaliyeed uga daran yahay Daacish, AS iyo sidoo kale Itoobiya oo la isku geeyey. Sidaasi waxaa yidhi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Camey. Arrimo badan oo si weyn u kashifay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kalena halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa qaybi ka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo loo diiday kulan ka qabsamay gudaha wasaaradda gaashaandhigga. Maxay tahay sababta xilligani keentay in wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya loo diido oo kulan ka dhacay gudaha wasaaradda gaashaandhigga? Arrintaasi xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale warar si weyn uga soo kordhaya iyo sidoo kale khilaaf baano xilligani la tilmaamay inuu si weyn uga dhex jiro xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Waxyaabaha uu salka ku hayana waan idiin soo gudbin doona daawadayaal. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Camey ayaa si toosa u kashifay xogo badan oo si weyn u qarisay Villa Soomaaliya. Camey waxa uu si toosa u sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed uga xun yahay Daacish, AS iyo sidoo kale Itoobiya oo laysu geeyey. Waxa uu si weyn ugu dhaliilay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu u heerin ahaan u aaday dalka Itoobiya. Sida hadalkiisa u dhigay, waxa uu tilmaamay siyaasaddii dalka, dowladnimadii Soomaaliya iyo sidoo kale qabkii iyo qarannimadii Soomaaliya inuu goda dheer ku riday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxa uu si weyn u tilmaamay in madaxweyne Xasan gebi ahaanba xilligan aysan ku jirin waxa uu ku sheegay inay tahay qab iyo sidoo kale haatan ee xaniyo uu ku hogaamiyo Soomaalida. Waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba ku fashilmay hogaaminta dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu si weyn u dul istaagay inuu gebi ahaanba xilligani qarannimadii Soomaaliya si weyn meel uga dhacay, xilligani ay muuqanayso dalka inay iska maamulanayaan Itoobiyaanka iyo sidoo kale Imaaraadka iyo kuwa la midkahay. Camey waxa uu tilmaamay dowladnimada Soomaaliya inay xilligani ku dhacday god weyn. Maruu arrimahaasi ka hadlayeyna, Camey waxa uu si weyn u dul istaagay inay laga maarmaan noqonayso xilligani dalka in la badbaadiyey iyo sidoo kale in gebi ahaanba haatan la doonayay in bulshada Soomaaliyeed ay dhexda u xirtaan sidii dalkooda iyo sidoo kale haatan deegaanadooda badiyo biri intaba u badbaadsan lahaayeen. Hadallada Camey, madaxweyne ku-xigeenka hore maamulka Puntlandna, waxaa ka mid ahaa:
Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed inuu uga xun yahay Itoobiya, Daacish iyo Shabaab oo laysu geeyey, Xasan Sheekh baa ka xun. Sababtaan u leeyahayna waxa weeye, Xasan Sheekh waxaan odhanayaa Soomaali weyn. Sababtaan u odhanayaana waxa weeyaan, dee Soomaali weyn ka mid baynu nahdo, meel kasta oo laysugu yimaado laga hadlayo in dardaaran ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in la ysidhaahdaana waa waajib weeyaan. Marxaladda maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan tahay waa marxalad aad iyo aad iyo aad u qallafsan. Run ahaantiina waxaan maqli jiray gabadh baa heerintay. Waxa weeyaan kolay dumarka qaar eeday ii noqonayaano, dacanab xaseeraba waa eedaday, inta kalena inaanu ilmaadeer noqono ama wuxuun isu wadanahay baa laga yaabaa. Marka hayga xishoodeen kelmaddan, amiin, hayga raalli ahaadeen kelmaddan heerinka aan leeyahay. Waa un dhaqankii horaan ka hadlaya. Gabadh heerinto oo intay meeshii ay joogtay ka tagto meel kale u guur doonato oo Ilaahay ka siiyo, dee way dhici jirtay oo dhaqan Soomaaliyeed bahayd soo jireena. Laakiin noloshayda waa markii ugu horreysay ee aan runtii arkay dowlad dhan oo heerina. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa heerin. Haddii sababay heerin ku tahay oy sababtu tahay baddii iyo dhulkii iyo cirkii nooc iyo dowladnimadii Soomaaliyeed Addis Ababuu hordhigay, Addis Ababuu dhex dhigay. Waa wax aad looga xumaado. Waxaanan qabaa Xasan Sheikh ummadda Soomaaliyeed inuu uga xun yahay Itoobiya, Daacish iyo Shabaab oo laysu geeyey. Xasan Sheikh baa ka xun. Sababtaan u leeyahayna waxa weeye, Xasan Sheikh dalkan wuu burburinayaa, qurub qurub buu u jarayaa, qabiil qabiil buu u jarayaa. Laakiin Itoobiya waxaa laga yaabaa gobol yar oo meel bad ku taallo unbay doonayaan. Shabaab iyo Daacish inkastoo aanay u midaysnayn, haddana waxay ku yani waxay rabaan inay xukumaan oo ku xukumaan dalka diin aynaan garanayn meelay ka timi. Nimankaas waa xukun doon.
Laakiin balxara idinku garta Xasan Sheekh wuxuu doonayo.
Madaxweyne ku-xigeenka hore maamulka Puntland hadaladiisa waxa uu si weyn ugu sheegay dalka inuu ku jiro xaalad halisa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in muddooyinkii ugu dambeysay ay ka dhaceen fashillo waaweyn oo ku tilmaamay inay gebi ahaanba ahaayeen kuwa markaas weyn loo fiiriyo dalka geliyey xaalad halisa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan dhammaan xilligani dalka Soomaaliya waxaa muuqata sida ay xilligani qabaan in badan oo ka mid a bulshada siyaasadeed kuwooda xilligani waxgarta, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyahanada Soomaaliyeed, inay xilligani ku tilmaamayaan xaaladda dalku uu ku jiro inay tahay mid aan marnaba haatan dhaan laga qarsan karin, rajo badan xilligani aysan ka qabin in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed haddii sidani uu kusii hogaamiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, dalku inuu sii geli karo xaaladda khatara oo jahawareera maliba maalinta ka dambaysa. Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamay inuu dagaal adag haatan isu diyaarinayo, uuna doonayo inuu la galo qaar ka mid a madaxdii dalka horey usoo hogaamisay mucaarad hubaysan oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxyaabaha uu sida weyn xilligani ugula dirirayo uuna doonayo inuu kula dagaalamay waa inay yihiin kuwa haatan si weyn u diiday dhammaan qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani aysan cidina fahmayn, iyo sidoo kale doorashada ay adag tahay inay xilligani fasiraada rasmiga ka bixiso Villa Soomaaliya si loogu qanciyo saamilida siyaasadda, shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale beesha caalamka intaba. Uu doonayo madaxweynuhu xilligan inuu qabto uuna u arkayo inay yihiin kuwa hortaagan. Waxaad si weyn ula socotaan in Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba kala dhaqaaqeen, madaxweynuhu inuu gebi ahaanba awooddiisii iyo sidoo kale dowladnimadiisii kusoo koobay guddoomin shacabka Jubbaland qaybo ka mid a. Waxaa si weyn ula socotaan in Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya aysan isaynin muddooyinkii ugu dambeysay muuqatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu, waana qabateen dhaqaale iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo adag inay ku sameeyeen maamulka Puntland, walow la tilmaamay taasi inay noqotay mid ay gebi ahaanba si weyn ugu fashilmeen. Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta Puntland waxay sheegeen dagaalka ka dhacay Gaalkacyo iyo sidoo kale halkaasi dhibaatada ka jirta inay tahay mid ay si weyn uga dambayso Villa Soomaaliya, dhaqaalo badan ay ku bixinayso, qorsho badanna ay ka leedahay dowladda Soomaaliya. Dhammaan arrimahaasi marka laysku soo xuriyo waa xaaladda khatara jahwareer abuuraysa, sidoo kalena xilligani bannaanka keenaysa dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada jira, sidoo kalena xilligani noqonaysa xagaldaacin iyo sidoo kale fashil weyn oo ku dhacay dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa heshiiska ay la galeen dowladda Itoobiya, ma jiro baarlamanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqal oo la marsiiyey heshiiskaasi amaba la horgeeyey siyaasiyiin iyo sidoo kale xeeldheerayaal Soomaaliyeed iyo aqoonyahanno Soomaaliyeed oo arrintaasi si toosa uga hadlay. Waxyaabaha ugu weyn ee la tilmaamayo inuu madaxweynuhu arrintaasi uusan u samaynin, arrintanina uu ka dhigay mid isaga si shakhsi ahi go'aankeeda uu gaaray, ayaa lagu tilmaamay inay tahay inay adag tahay madaxweynuhu inuu cidi ku qanciyo inay Itoobiya xilligani tahay gacal, xilli horey gudaha magaalada Muqdisho oo madaxweyne Xasan uga abaabulay warsho weyn oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid uu doonayo in bulshada Soomaaliyeed ay ku baraarugaan Itoobiya inay tahay cadow ka xun argagixisada, dhibaato badanna ku haya dowladnimada Soomaaliya, sida horey isaguba uu u qirtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Haddii intaasi aan kaga gudubno dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho kulana ka qabsamay gudaha wasaaradda gaashaandhigga, bannaanka ayaa laga dhigay kulankaasi. Xogaynu ka helnay waxay tilmaamaysaa in wasiirku iyo sidoo kale madaxweyne Xasan aysan isku fiicnayn muddooyinkii ugu dambeysay, balse la tilmaamay marka laga soo tago muuqaalada warbaahinta lagu tabinayo ee sida tooska loo soo bandhigayo, sidoo kale sawirada la wadagelaya, inay dhanka kala jirto xaqiiqa la xiriirta in madaxweyne Xasan haatan uu tuhun badan ka muujinayo hogaaminta wasaaradda gaashaandhigga ee wasiirkani, balse la tilmaamay inay adag tahay in wasiirkani xilka qaadis degdega xilligani ay ku sameeyaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse. Wasiirka gaashaandhiggu waxaa la tilmaamay inuu haysto geed adag iyo sidoo kale inuu u shaqeeyo wadamo ay adag tahay inay xilligani Xasan iyo sidoo kale Xamse ku qanciyaan xilka qaadistiisa, waa haddii ayba u bareeraane. Waxaase la tilmaamay in ayaan darro weyn noqotay in wasiirkii gaashaandhigga kulan ay ka wada qayb galeen madaxweynihii qaranka, taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida, taliyaha ciidanka lugta iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya iyo taliyaal kala duwan oo ka mid a kuwa xilligani ee sida weyn saameynta xoogan ugu leh gudaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Kulankaasi taliyaasha ka qayb galay wasiirku banaanka ayaa laga dhigay. Taasi waxay u muuqanaysa inuu madaxweynuhu si weyn ugu kalsoonaan waayey, xilli dhanka kale madaxweynuhu kulankaasi uu ku casuumay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay inuu yahay shakhsiyaadka aad ugu dhow Villa Soomaaliya iyo sidoo kale shakhsiyaadka xilligani sida tooska ugu xiran xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Tani waxaa la tilmaamay inay dhanka kale noqonayso wejigabax iyo sidoo kale fashil weyn oo xilligani ku dhacay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirkii gaashaandhigga oo la tilmaamay in xilligani isaga iyo sidoo kale madaxtooyada ay kalsooni buuxda aysan ka dhexaynin, balse la tilmaamay inay muuqanayso inay Villa Soomaaliya cabsi badan ay ka qabto haddii kulamadaasi uu ka qayb galo wasiirka gaashaandhigga inuu xogta iyo sidoo kale xaaladda rasmiga ee kulankaasi lagu falanqeeyey la wadaago xilligani.
Wadamo ay cabsi badan ka qabto Villa Soomaaliya iyo sidoo kale taasi inay noqon karto mid xilligani xaaladda sii xumeyn karta. Arrimahani markii laisku soo xoriyo, waxaa la tilmaamaya inay noqonayaan kuwa muddooyinkii ugu dambeysay si toos u muujinayay xaalad khatar iyo sidoo kale jaawareer kala aragti duwanaansho iyo sidoo kale fashil si weyn uga dhex jiray gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isaamin la'aanta, kala shakiga iyo sidoo kale xilligani arrimo badan ayaa la tilmaamaya inay yihiin caqabadaha waaweyn ee sida weyn u hareeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inay yihiin kuwa xilligani fashilada waaweyn ee ku xambaaraya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono qaybtan qaybta xigta, sida iyo maanaan la kulanta dambe xiisa leh.